Marka wallahi ani Etoobiya maxaa rabaa in oo safaaradda ee madaxtooyada ku dhexleedahay in laga bursado.
Etoobiya wallaahi haddaba ayadaa go'aanka soo gaartay, haddii ka laabatay iyo haddii se ka laabanana laba goorba anaga danka diyaara unahay inaan u dagaalanno. Aad baa ula soconay baryahan saxiixii soo bilowday bishan kowdeeda ay Etoobiya iyo maamulka Somaliland ay ku saxiixeen Addis Ababa. Run ahaantii dowladda Soomaaliya waa dowlad jirto adduunka laga yaqaano oo qaanuun iyo sharci leh. Labada wadanna haddii isku xadgudbaan, waxaa jiro wax la yidhaahdo macnaha dagaal ka hor intaan la dagaalamin in macnaha si kale macnaha loo wada hadlo. Wada hadalkiina Etoobiya way diiday oo shalay u dambeeyey waa diiday, oo markii laiskugu imaaday midowga IGAD waa diideen, ma imaanaya inay dhaheen. Marka dee Etoobiya waxay damacsan tahay waa dagaal. Dee dagaalkuna muhuraan waa, mar haddii waddankaada lagu soo xadgudbo dagaalku waa muhuraan. Waan la dagaalamayna haddaan shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed, dhulkeenana waa u dhimayna, diyaara u nahay, dowlad iyo shacabba diyaara u nahay, ishaana ku haynaa waxyaabaha ka socda social mediaha iyo intaba. Etoobiya wallaahi haddaba ayadaa go'aanka soo gaartay, haddii ka laabatay iyo haddii se ka laabanana laba goorba anaga danka diyaara u nahay inaan u dagaalanno, inaan dalkeena u dhimano diyaara u nahay. Haddii ayadu garaasato inay macnaha filinkii oo ay waday u soco waayene, dee ha iskala laabato, haddii la laabi weydane dee anagaa iska celinayno, diyaar baa u nahay. Hadda wada hadalay waxbaa socdaa laleeyahay, laakiin waxaas waxba waxa noo tari maayaan. Shantaada baalkii sharci wuxuu kaa celi waa shantaada iskaga celiyaa, lama fahanti. Dee shanteenaan diyaar u nahay inaan iskaga celino, wax aan ku tashaynana waddan kale iyo hebelow kale ma jirto. Daa shacabka Soomaaliyeed aan nahay diyaaraan u nahay. Wararra waxaa maqlaaya in Etoobiya ay ku dhawaaqday dagaal, laakiin waxay rabtaa ku dhawaaqda, anagu waddankeena waa u dhimaynaa, diyaaraan u nahay inaan u dhimanno, shacab iyo dowladba diyaar u nahay waddankeena u dagaalamno.
Niyo wallaahi arrintaas waa arrin wanaagsan waaye, sababtoo ah dowladda Soomaaliya wallahi horta shalay arrin weyn ay qabatay, diyaaradda ay celisan waa mahad weyn ah dowladda Soomaaliya u rajeynaa, sababtoo ah Etoobiya aniga iyo waddan iga falatay. Marka waxay u malaysaa sanadihii hore iyo 2009-ka sida waddanka u gashay oo u malaysaa ilaa hadda waddanka siduu inuu yahay. Marka ayadaa maxay soo maraysaa 2002-dii, 2003-dii soo maraysaa. Marka waxay u malaysaa waddankaas inuu waqtigaas soo maraayo. Marka wallahi ani Etoobiya maxaa rabaa in oo safaaradda ee madaxtooyada ku dhexleedahay in laga bursado, Hiiraan meeshay joogaan, Beedhabo meeshay ka joogaan, in wallahi waddanka oo laga saara aan jeclahay, Bulubird meeshay ka joogaan. Marka wallahi ani waxaan taaganahay dowladda Soomaaliya dadkaas inaysan dhalisan ee meel kasta ay ka saaraan, waxayna wada alaalin loo hayaan ma lahan. Ilaahay wax noo haya, Ilaahay aan alaali. Etoobiya inay safaaradda intay ku leedahay, intay safaaradda meeshaan ugu joogteen ma aragtay, mar walba falgelin weynaan u haysaa. Mar walba maxaa leeyahay dowladda Soomaaliya inay Etoobiya dhan ay naga saarto, maadaama xataa safaaradaheeda, xataa aniga safaaradaheena oo Etoobiya ku yaala xataa aniga ayaa kasoo guurno oo Etoobiya aan xiriirka loo jaro, sababtoo ah ninkii maanta oo badda soo hunguriyey beri ka maalin dhulkaadu oo caadi usoo Muqdisho caadi usoo hunguriyeynayan. Marka maxaa rabaa dowladda Soomaaliya, maxaa u sheegaa in ay bataatanba Etoobiya waa inta ay qof naga dileen ee webiina u garaaceen, inta ma ku taala bakaari sida u galeen, meel kasta ay ugu duqeen, waana faatixa ma ku bixin, aniga axbaya iskaga bixin. Marka dowladda Soomaaliya waxaa u ambaaray inay naga bixiso Etoobiya bataatanbe, nabad alaali wixii noo hayaa male, Ilaahana alaaliyo. Dowladda Etoobiya in lala bixiyo oo bataatanba Villa Soomaaliya oo baasha yarta ugu taala xataa oo diyaarad ilboorka idaacadda laga saaro oo ayaga dhanna sheegnin oo xiriirka loo jaro. Saas ani aa mar walba aaminsanahay inay waxaynu soo kordhinayso ma lahan. Maanta dii la dhihi lahaa waddan oo maanta waan gacan qabanay wax walba, ayagaa waddankeena soo haminaysa. Marka aniga weli anigan Etoobiya saasaa u necbanan, awowayaasheena yaa aalahaas la soo dagaalami jiray. Marka sharcigii noo yaal iyo qolka noo yaal inay dowladda Soomaaliya inay ka baxday ma warrabiba. Dowladda Soomaaliya waxaa rabaa Etoobiya inay xiriirka u jarto ee aad ugu jarto ee dhammaan, saasaa u rajeynaa mar walba.